Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaashiin Maryan oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, oo idin soo dhaweyneysa. Waa walaashiin. Waxaa idin leeyahay fadlan, fadlan subscribe, like, comment, share waa xaggiina, si aan u wada wadaagno fikrado fara badan insha Allah. Fikrad kaa maqan oo aniga igu jirta, fikrad aniga iga maqan oo idinka idinku jirta, waxyaaba fara badan baa jira. Marka isdhexgal inaan sameyno, in micnaha aa ifahantid waxa aan soo wado, inaa adigana aan ku fahmo qoraalka ay igu fahansiisay insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iidi doontiin oo aan rajeynaya insha Allah waxyaaba fara badan inaad ka faa'iidi doontiin. Maanta waxaa keliyan soo wada waxay tahay, mataqaanaa, waxay sir u tahay dumarka Soomaaliyeed, gabdhaheena sir u tahay, gabdhaheena ayaa sir u sheegaya, ma fahanteen? Marka waxaa isku dayday inaad si fiican u dhegeysatiin walaashiin insha Allah. Haddii aada ugu raacsantihiina, fadlan like, commentiga iigu soo jawaaba insha Allah. Waana sax idhaha haddii aan saxsanahay, haddii kaleetana isoo fahansiiya insha Allah. Waxaa waaye, mataqaanaa, maanta waxaan sheegi rabo ya waxaa waaye sida hooyada iyo aabbaha guriga joogo ay isku fahmi karaan, sida hooyada ay ku noqon karto hooyga guriga. Hooyada aslan sideedaba waa hooyo, haddaa maqashid waa hooy lagu soo hirto, guriga loogu soo hirto. Dadka oo idil ciyaalka hooyo waa inay u noqotaa, ninkii guriga jooga waa inay hooyo u noqotaa, martida guriga imaanaysa waa inay hooyo u noqotaa. Qof walba oo gurigaas jooga mas-uuliyadda guriga waxay saaran tahay waa hooyo. Mas-uuliyadda ninka saaran insha Allah isagana mar dhanaa laga soo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidnillahi kariim. Idinkama sii hordhacaya, laakiin tana hadda idin sheegaya. Hooyada waa hooyga guriga, hooyna waa lagu soo hirtaa, soo ma ah? Marka inaan noqono insha Allah biidnillahi kariim, dumarkeena Soomaalida waxaa rajeynaya inay noqon doonaan hooy lagu soo hirto. Gabdhaha qaarkood hadda gabdhaha adduunkan joogaan, subxaan Allah, Ilaahay hana soo hadeeyo kulligan, Ilaahay hana soo hadeeyo. Waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan bay sheegtaan ragga iyo dumarkeena Soomaaliyeed. Badanka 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 dadka Soomaali fara badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro irqalada ay kala dhex taagan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in micnaha ay isfahmaan. Muhiimkana in reerka uu isfahmo aada iyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay isfahmi doonaan. Hooyadana waa inay hooy noqotaan. Gabar baa maalin soo wacday, asxaab aan ma ogtahay. Gabadha waxay tiri: "Maryan, hee walaalay, sheekan ku haya." Haye walaalay, ninka iqaabay tiri. Hee, waxay tiri, ma romantic iyo ma ahano, problem baa reerkana kala haysto, sidan bay wax u jiraano kan dhageysaan dha. Walaale, hooyada waxaa noqotaa hooy guri lagu soo hirto. Hooyo sidana waa hooy. Already ninkan waxba romantic iyo love love iyo waxaas horta already waxaan sheeke ciyaal. Reerka mar hadday reer noqdaan oo ay meel degaan oo Ilaahay ilmo uu siiyo, alxamdulilaah, waxa la raadinaya waa owlaad, waa ubad. Haddii uu Ilaahay siiyo, waxaa waaye waxaas, waxaa waaye jaceylka la sheega waa inay ilmaha la siinaya. Reerkan jecel way isku leeyihiin, qasab ragga iyo dumarka micnaha in romantic laisla jiliyo waxaas ayaga gooni khaas u ah inuu noqdo, laakiin ha u muuqdaan reerka, hooyada ha u muuqato qof weyn, aabbaha ha u muuqdo qof asagana sidoo kale mas-uula. Markaas bay imaanaysaa jaceylka, kalgaceylka reerka. Haddii ay arkaan ilmihii hooyadii aabihii maasha Allah happy isku ah, ilmihiina mar walba ayagana happy bay noqonayaan. Jaceylka xaguu ka imaanaa markaas? Halkaasuu ka imaanaa. Ilmihii haddii happy yihiin, hooyadii waa happy, aabihiina waa happy. Haddii happy hooyadii iyo aabihii ilmihii ay yihiinna, alxamdulilah, wax maqanba ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo gabadhan. Waxay tiri, ima dhahay tiri, "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, iima muujiyo," tiri, inuu jecel yahay iima muujiyo. Waxaan ku idhi, walaal, haddii aan saxsanahayna iisoo sheega, haddii aan khaldanahayn idinkaa idinsoo weydiinaya asxaabey, inaa idinka idinla wadaago, idinkana abaayadaas macnaha si ay u aragtay jawaabta. Ana hadda magaceeda meeshan kama sheegaya, ayadana si ay u aragtay jawaabta insha Allah. Waxay igu tiri, meesha love ima dhaho, macnaha waan ku jeclahay ima dhaho. Okay, waxaan ku yiri, dhegeyso, waa laguu soo hoydaa, kiradaada iyo biilkaaga iyo adduunkaaga, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr dheh, waa lagu siiyaa. Maxay aheeday, Markii uu shaqo tago subax, markuu kaa shaqo tagana, habeenka gurigaaga kusoo hoydaa. Intaas keliya waxay ku tahay jeceyl, because qof aanan la rabin looma soo hoydo. Ninkan wuu baxay, macsalaam, waxba iskuma tihin. Wuu baxay, wuu baxay, wuu kaa tegi karaa, laakiin already ninkan intuu baxay soo gurigiisa muusan imaan. Alxamdu lilah, Ilaahay ku mahadi. Okay, ilmihiisuu ka fikiraa, alxamdu lilah. Ma fahante? Gabadhii markaan hadalkii markaan u sheegay, waxay tiri, "Marina waa ku saxsan tahay, laakiin dee waxaan rabay waxyaaba fara badan, romantic, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax." Waxaas waxaan dhahay waagii aayareed aa soo samays, ma fahante? Laakiin hadda hooyaa tahay, hooyana waa hooy, ma fahante? Marka waa inaa ninkaaga naftirkiisa inaa hooy u noqotid, asaga dareensiiya inaa adi jeceshahay. Qofka waxaa la baraa hooda. Maasha Allah, ilaa rabbi raxmaan, hooyadii adduun iyo aakhira hooyooyinka noo daa. Hooyadeeba waxaan weligay ka maqli jiray, "Heblaayo hooda bar, hebel hooda bar." Hebelka markaa hoo tirahdo oo hoo tirahdo oo hoo tirahdo oo hoo tirahdo, wuxuu baran qofkii hoodi. Marka adiga bar inaad jeceshaa, adiga bar eray macaan bar: "Xabiibi, ma baxday? Haa, Ilaahu kusoo nabad celi. Xabiibi, ma imaada? Haa, alxamdu lilaah." Haye, ninka muxuu is dhahaa? Asagana hadalkii macaanaayo kale kugu jawaaba qofkii. Aslanna sir ah idiin sheega, dumaroo, ragga haddii aada maqashiin ilmaha aad dhasheen oo kaleeto waa isku mid iyo ayaga waa isku mid, ma fahamta? Waayo rag sidoodaba waa qalbi ciyaal, wallaahi waa qalbi ciyaal ragga iyo dumarka. Hooyo, maasha Allah, maskax buu Ilaahay siiyey, wax badan ay ku qaado, fara badan, stresska ay hooyo qaadayso, xanuunka ay hooyo qaadayso, maxay ahaydey, shaqada guriga ay hooyo qaadayso. Inta cunug ay dhashay waa shan ama lix cunug buu Ilaahay siiyaba ay haysataaba. Lixdaas cunug ay haysato, hooyada mas-uuliyaddeeda iyo buuqooda iyo qayladooda iyo wax walba way xamili kartaa, laakiin aabbaha never. Aabbayaasha qaarkood ma xamili karaan. Wuxuu xamili karaa inuu banaanka kasoo shaqeeyo, wuu xamili karaa. Wuxuu xamili karaa inuu biilkii iyo kiradii iyo adduunyadii keeno, Ilaahay baa saaray, wuu xamili karaa, laakiin ma xamili kara waxyaabaha fara badan. Siduusan waxyaabaha faraha badan ku xamili karin bay maskaxdiisana u xamili karin waxyaabaha fara badan. Marka raggeena Soomaaliyeed waxyaaba badan, raggeena Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey, mataqaanaa, waagii horta ugu horreysaba waxaa lagu soo koriyey: "Heblaayo hee, walaalka guriga usoo hagaaji. Heblaayo hee, walaalka dharka u dhaq. Heblaayo hee." Waa laga yaaba inay gabadhan ka yar tahay, walaashiis waa inay ka yar tahay laga yaabaa, oo asaga in badan ka wen yahay. "Naaya heblaayo hee," hooyadii hay adeejinayso, "Naaya heblaayo hee, usoo hagaaji, maxay ahayd, guriga usoo hagaaji ninkan. Naaya heblaahi, aboowaha usoo hagaaji, sariirta usoo hagaaji. Naaya heblaahi, aboowaha dharka ka dhaq. Heblaayo hee, aboowaha cunto orowgey wuu imaaday, or wiilka qadadugey, or wiilka dharkiisa dhaq." Marka ninkii sidii kusoo kale guriga markuu imaado, hadduu adeeg ka dareemo, wuxuu isdhaha, isagana maskaxdiisa oo yartaa, wuxuu isdhaha, "Waay gurigeed markaa joogto saan laguguma samayn jirin." Marka sidii lagu soo samayn jiray in aadna ku samaysid waay. Markaas qofka bini aadamka muxuu noqonaa? Qalbigiisa wuu jilcaa. Cunugaada yariiska adi aa dhashay, ilmihii yaraayo adi aa dhashay, markaa intaa soo qabato xabadka aa gelis oo aa dhahdo, "Hooyo macaan," wuxuu jilci cunugu, wuxuu dareemaa inuu hooyadiis laabteeda ku hoos jiro. "Hooyo macaan" markaa dhahdid, wuu jilcaa cunugii, suu suureyna, "Hooyo macaan," isagana wuu iskugu suuroonaa. Ninna waa saas oo kale. Nin markaa wax walba wax yar u samayso oo dhahdo, "Aboo macaane," amba "Xabiibi," amba saan aa dhahdid, maaragtay, wuu ku jilcaa. Wallaahi alcadiim inuu wax walba ka jilcaa. Taas waxaan ku dhaha waa gabdho fara badanna way ogyihiin, annagana waa ognahay, ma fahantay? Marka nin waa sidaa. Markaa wax yar u samaysid oo samaysid oo wax yar fiican u samaysid oo maanta aa isdha, hataa idinkoo bataa buuq hataa hadduu jiro, hataa reerka isagoo xanaaqsanba meesha ugu dambeysay ay ka taagan tahay, oo maanta xanaaqa u dambeysay uu haayo, halka uu taagan yahay maanta xaaladda sama sama, halka uu taagan yahay, ma aragta, uu iska xanaaqsan yahay, ma aragta, yaa wax yariisoo oo fiicana u sameynaysa, wix yaraayo fiicna markuu arko, ha waxaana lagu sameey miyaha, maasha Allah, iska aamusa. Marka hadal yaroo macaan haddana wixii ugu xiji, ha abo macaan, soo xanaaqsana kiiba ma ahaba. Wallaahi qalbi jilaac ragga ay qabaan dumarka qaarkood ma qabaan dee, ma fahamte? Marka aboo macaan saan a dhahday, qofkii xanaaqsanaa ma aha, iska jir, hay abaa macaantu iska kaaliya, ma fahamte?
Waxyaaba fara badan oo waxaa jira dumarka maskaxdooda waa sida idin sheegay, insha Allah, aad iyo aad u jilicsan tahay. Ragga maskaxdoodana aad iyo aad iyo aad iyo aad ay waxba wax badan u qaadi karin. Marka bilfadlakum, insha Allah, Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay isfahansiiyo. Isfahamku waa muhiim. Haddii ay hooyada iyo aabbaha wax fara badan ay iska fahansan yihiin, ilmahaas waxay kusoo baxayaan, maasha Allah, ilmo maskaxdooda korsan yihiin, ilmo aqliyan korsan. Hooyada markii aabaha uu baxo, uu shaqo tago, hooyada ee guriga mas-uuliyadiisa isa saarto, ee dhahdo: "Ninkaagii baa maqan, shaquu kuu jiraa, aabihii baa imaanaya, waa inuu waxaas helaa markuu imaado, waa inuu wax guriga ka helaa, waa inuu guriga markuu imaado cunto cunaa, waa inuu gurigii taagan u imaadaa, waa inuu ilmihiiyo taagan u imaadaa, waa inay cuntadiioo diyaarsan u imaadaa." Muxuu arkaa guriga markuu soo galo? Wixiiyo maasha Allah, ilmihiiyo quruxsan, hooyadii maasha Allah shaqadeeda guriga, wixii waajibaadkeeda ayadoo gudanayso arkaa. Aad iyo aad ugu farxaa. Markaas meeshii maxaa imaanaya? Isfahanaa imaanaya, waxaa imaanaya dhaqan fara badana imaanaya, waxaa imaanaya waxyaaba fara badan, maasha Allah, xaajiyadaada saan ay kuu samaysa, adna saan u sameynaya imaanayso. Marka maasha Allah, biidnillahi kariim, insha Allah, biidnillahi kariim, waxaa rajaynaynaa reero fara badan inay isfahmi doonaan, reero fara badan inay insha Allah waxyaaba badan ay macnaha iska fahmi doonaan rajaynayna. Qoysaskeena Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad iyo aad waxyaabaha fara badan aad iyo aad iyo aad ay isku fahmi laayihiin. Waxyaabaha reeraha faraha badan oo isku fahmi laayihiin waa reerka iyo dhaqankiisa bay isku fahmi laayihiin, dhaqanka bay isku fahmi laayihiin. Haddii guriga ninka iyo naagta isqabay ay isfahmaana, wallaahi wax badan baa hagaagaya. Ragga iyo dumarkeena hadday isfahmaan, wax badan baa hagaagaya, wax badanna way saxsamayaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaynaa inay wax badan saxsamaan, inay wax badan hagaagaan aan rajeynayna, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay, bilfadlikum, reerkiina already guriga hooyada waa kasoo tagtay, guriga hooyada mar horaa kugu dambeysay. Guriga hooyada waxa ooga soo tagtayna oo aada guriga ninkan aada u joogtid iyo ilmahan aad u dhex joogtid, hooyadaaba sidai adiga gurigiina, gurigaaga iyo hooyo iyo adiga iyo aabbaha iyo reerkiina ay u dhex joogto bay reerkoodii ooga soo tagtay. Waxaad ku xisaabtantaa inaad sidii hooyadaa ay reerkoodii ooga soo tagtay, kuu soo korisay, kuu waxaysantay, kugu samirtay, dhib fara badan kugu samirtay, maasha Allah, inaad adigana reerkaaga ugu samirtid, dhib fara badan inaad ugu samirtid, wax walbo inaad forget about dhahdid oo aad reerkaaga dhaqatid oo aad dhahdid: "Waxaa saas muu sameeyaa, iska daawa ilmahayga aabahood, iska daawa ilmahayga aabahood." Marka waxyaaba fara badan isdareensiisidio, shaydaan uu kuu sheekay, shaydaan baa jira. Annaga dumar Soomaaliyeedana waxbaa noo sheekeeya, wixii baan iska qaadanayna haddaan doono. Marka intaan wixii qaadan lahayn, suweyseyso, laba ragcadood sunno tuko. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu shaydaankaga celi. Wallahi reero badan ma burburi lahayn markaas, reero badan ma burburi lahayn. Hadda burburkii baa nagu batay, maxay aheede, buuqii, stresskii baa batay, maxay aheede, waxyaaba fara badan baa batay. Waxaas dhan waxa ugu can waa shaydaan, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa gabadhan iyo wiilkan inaysan isku meel jooginba, ilmana ay isku hayaan, ay kala fog yihiin, laba wadanoo kala fog ay joogaana laga yaaba, macquula. Ninkii wuu maqan yahay, gabadhina waddan kale ka joogtaa. Okay, 90-ka teleefona la isku dagaalay, waay saan maxaa dhacay? Ba qofkan way dhacday inaad kala fogaatiin, inuu waddankaa fog joogo way dhacday, waxyaabo badan. Micnaha waxaa laga rabaa inaad samir isdareensiisid, waxaa laga rabaa inaad shaydaanka iska naartid, ma fahantay? Marka wax kuu sheekay, shaydaan baa kuu sheekan ku dhiyaa: "Ninkan waa kaa maqan soo maaha, heblaayo kalu jira, heblaayo kalu jira." Ma jirto waxaas. Shaydaanka iska naar, acuudu bileyso. Ilmahaagaas buu aabbo u yahay, Ilaah baa isku kiin qadaray inaa wax isu dhashiin. Marka haddii laga fakaro sidee, maxaa keenaya horta labadan qof, maxaa keenaya aniga iyo ninkan inaan isku dhacno, maxaa cause gareynaya? Oo aadi mar walbaba, qofka mar walbaba wuu ku xumeynaya, in case of wuu ku xumeynaya, waxunbuuba kugu sameynaya. Subxaan Allah, Ilaahu naga hay. Waxunbuuba kugu sameynaya. Markuu waxun kugu sameeyo oo kaleeto, isjilci adi, bismillahi raxmaan raxiim. Qofkii markaa aragtid inaad jilicsantahay, markuu arko isagana iska dega, wuxuu xishoonaya. Waayo qofka markuu ku caayo, qof baaba ku caayaba, caay xuna ku caayo, saasaa u fiirsasho waa ka tira, wuu isla yaabaa: "Waay hebelka haddaa waa caysay, wax xunaa tiri, wuu kaa aamusay. Bismillah, maxaa wixii u dhahday? Ceeb soo maa?" Wixii su-aashii iyo hadalkii wixii uu buu dib usii raacay qofkii. Bismillah, wallaahi daa waa ceebooda, ogow inaad si samays ma ahayn. Marka asagana waa nin way naga maskax badan yihiin, naga aqli badan yihiin. Ninna sidiisa buuqa adduunka u neceb yahay. Markaa ku buuqdid maskaxdiisu waxaa waaye, sida in sheega idin sheega, 80% maan dhaho, dumarkeena way ka maskax jilicsan yihiin. Dumarkeena maasha Allah qalbi adag, wax walba u Ilaahay siiyo u dhamaystiray, ma fahantay?
Okay, markaas xaabi waxaan idin leeyahay, insha Allah biidnillahi karim, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu reeraheena fara badan, reero fara badan oo Soomaaliya inuu isfahansiiyo. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya reero badan oo Soomaaliya inaysan burburin. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa in dumarkeena Soomaaliya iyo raggeena Soomaaliya inay isfahmaan, insha Allah. Ilahay ka rajeynaynaa. Waxaa idin leenahay, waxaa idinkaga tagaya walaashiin. Kusoo dhawaada, subscribe, nala soco, nala wadaag, insha Allah. Nala soco, nala socod wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad nala sii socon doonto. Waxaan rajeynaynaa inaad subscribe, like, share xaggiina waa, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay weyna waaxidka ahaa haskeena fahansiiyo. Wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, barwaaqyo bashbash, insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.